Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha oonu caawa kaga hadli doono labada qodob ee ugu waaweyn ee kala ah kubadda transferka sanadkan ka dhacay Premiershipka iyo ciyaarihii ka dhacay xaafadda West London ama Londonba ay labada team ay ku wada ciyaareen, Halgan iyo Sahan. Marka iminka waxaa ag fadhiya aan kusoo dhaweyn doonaa Caynaanshe. Caynaanshe, markaa waxaan weydiinaynaa Caynaanshe, ninka la dhahdo Ozil ee Arsenal iibsatay oo ay kasoo iibsatay tiimka la dhahdo Real Madrid oo qiimihiisu ahaa 42 milyan iyo badh, sanadkan maxaa laga yaabaa amba maxaad ka filanaysaa inuu Arsenal kusoo kordhiyo?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaa mahadsan Kalsan TV. Waxaan halkan ka hadli doonaa Ozil. Ozil horta waa ciyaartoy fiican, waa 24 jir, wuxuu ciyaarayay Real Madrid, wuxuu ahaa ciyaartooygooga labaad ee ugu fiican. Soo iibsashada ee Arsenal soo iibsatay Ozil waxay la xidhiidhaa lacag. Real baa lacag u baahnayd, ciyaartoy fiican weeye, second best player. Ronaldo ka hadlay, Sami Khedira ka hadlay, dhammaantood waxay yidhahdeen wuxuu ahaa ciyaartooyga iyagii labaad, in la iibiyena may ahayn. Imaanshaha uu Arsenal u yimid wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Wuu baas fiican yahay, waa good quality player, kubada fiican buu bixiyaa. Waxaan u malaynayaa inuu Arsenal weerarkeeda wax badan ku kordhin doono.
Marka waxa ay ka iibsadeen tiimka la yidhaahdo Tottenham ninka la Gareth Bale. Gareth Bale bay markaa ku bedeleen positionkii amba meeshuu ka ciyaarayay ninka la yidhaahdo Ozil. Markaa ma laga yaabaa ninka Gareth Bale inuu ka bixi doono ninkaas hawshuu qabanayay, maadaama uu ahaa nin 10 gool dhaliya seasonkii ilaa 20 assistna sameeya amba saaxiibkii kubadaha u dhiiba?
Ra'yi ahaan aniga Gareth Bale iyo Ozil isku si uma ciyaaraan, way kala ciyaar duwan yihiin. Talented ahaan, maskax ahaan, ciyaartoy ahaan, Ozil baa intuu doono ka fiican Gareth Bale, laakiin gool buu dhaliyaa marka loo baahan yahay buu gool dhaliyaa. Premiershipka intuu ciyaarayay ilaa 15 game ama 16 game ayuu keligii 1-0, 1-0 markasta dhalinayay. Wuu dhalin karaa, laakiin ra'yi ahaan ilamaha Gareth Bale inuu bedeli doono Ozil, waanay u darsan doonaan.
Iminkana waxaan ku wareegi doonaa Ismaaciil oon isagana ka wareysan doono annagoo weli ku guda jirna ciyaarihii Premiershipka. Ismaaciil, sanadkan Manchester United waxaa ka fadhiistay odaygii la odhan jiray Sir Alex Ferguson. Marka maxaa ay kula tahay ninkan David Moyes wuxuu ka yimid team yar oo la yidhaahdo Everton? Ma laga yaabaa Manchester odaygii Sir Alex wuxuu qaban jiray inay sanadkan ayna sidii hore ahayn oo Liverpoolba ay garaacday oo ay isku rival yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Sir Alex Ferguson waa runtaa uu retire gareeyey, muddo 26 sano ah ayuu kasoo ahaa manager. Waxaana dee saynu ognahay lagu qiimeeyey inuu yahay one of the most successful managers, oo habeen aan program daawanayey waxaa la sheegay ilaa 50 trophy in ka badan inuu qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye sidaynu ognahay waxaa bedelay nin cusub oo David Moyes la yidhaah. Ninkan wuxuu hore uga soo ahaa manager tiimka Everton. Tiimka Everton intaanu iman tiim kale ayuu ahaa oo kasii hooseeya, liiga ka hooseeya ka ciyaara. Waxa weeye tiimkii uu markaa la joogay wuxuu ka keenay divisionkii ay joogeen, wuxuuna keenay division ka sarreeyey. Sidaa darteed waxaa soo qaadatay tiimka Everton. Tiimka Everton markay Premier League ku jirtay waxay ahayd tiimamka ugu liita ama weakest ugu ah tiimamka Premiershipka, 20-ka tiim ee ka ciyaara high leaguea Premier Leaguea. Marka saynu ognahay wuxuu ka dhigay Everton team aada u adag oo yacni challenge ku haya tiimamka waaweyn, especially Jose Mourinho oo Chelsea waynu ognahay yani in sanadkii 2003-dii in uu nin cusub ama new company ay noqdeen inay successful manager oo Jose Mourinho oday ay keeneen, yacni ay playero badan soo iibsadeen. Marka markii kasta Waxa yacni dhacaysay inuu ama draw geliyo ama uu points ka qaado ama sidoo kale last year wuxuu ka badiyey odaygan Alex Ferguson ciyaartii ugu horreysay. Marka yacni wuxuu wataa waxa la yidhaahdo proven record, yacni inuu yahay nin badin kara ama yacni ku fiican inuu bedelo.
Waa sax.
Yacni talabaad se Manchester United waxaa u baahnayd qof stability, yacni xasilooni u haya tiimka oo yacni la og yahay 10 game ama 20 game ama sanad kadib inuu wax weyn ka bedeli karo.
Sax. Waa sax.
Marka saa darteed waxay soo qaateen ninkan David Moyes oo ay Everton ka soo qaateen. Aniga iyo dad badan ku jiro ama dee se la ogyahayba, waxaa la ogaa Alex Ferguson markuu retire gareeyo inay Manchester United noqonayso team normal teama oo yacni laga badin karo, waana laga badin karaa, wayna badin karaan.
Waa sax.
Yacni levelkii ay markaa waa Alex Ferguson markuu joogay ay taagnaa inay waxoogay hoos uga soo dhacayso, taasoo ay u fiican tahay yani Premier League ama Champions League ama tiimka kale ka hor imanaya ay fursad qaaliya siinayso.
Waa sax. Waa sax.
Laakiinse kolley ma noqonayso siduu Alex Ferguson ahaa, waayo waqti fara badan buu soo joogay, waxyaaba badan buu ogaa. Last year waxaan ogeyn yani Arsenal wuxuu ka iibsado keliya Van Persie oo keliya buu keenay. Waynu ogeyn, waayo markii la weydiiyey waxa lagu yihi, "Waayo aad Van Persie u rabtaa? Sababta maxaa kugu kalifay?" Wuxuu yidhi, waayo markaan eegay, wuxuu yidhi, waxay yacni City koobka nagaga qaaday goal difference, way naga gool bateen uun.
Sax.
Same points baanu taagnay, laakiin way naga gool bateen. Markaa tiimkii halkuu ka liitaa? Nin striker ah oo marka kubadda loo keeno dhaliya. Markaa dabeetana wuxuu u baxay inuu soo helo qof proven ah oo gool dhaliya ah. Sidaynu ognahayna markuu keenay waynu ognahay in sanadkan uu ay ku guuleysteen.
Waa sax.
Marka kolley sidii uu Alex Ferguson ahaa ma ahaanayo, Manchester United ahaan mayso, laakiinse waxoogay isbedela oo fara badan baa ku dhacaya. Way noo fiican tahay. Anu waxaan ahay taageerayaasha yacni Manchester United ma yihi, taageerayaasha kasoo horjeedaan ahay. Marka yacni mashiinkii Manchester United ee winning mashiinka ahaa inuu level ground with the other teams uu noqdo, yacni uu la sinmo tiimamka kale la ciyaaraya, waa mid aada u qurux badan oo aada u fiican, yani aadna loo soo dhaweeyey.
Waa sax. Marka Ismaaciil, annagoo weli ku guda jirnaa Manchester, rag badan oo laacibiina ayay sanadkan dalbadeen, uu ka mid yahay Fabregas, nin kale la dhahaa Herrera oo u ciyaara Athletic Bilbao. Rag badan oo laacibiina ayaa diiday inay yimaadaan Manchester. Marka taama waxaa ugu wacan baad u malaynaysaa seero laga soo ciyaariyay ka tegey, oo markaa David Moyes waxay u arkaan manager aan adkayn, oo iminka wuxuu soo qaatay ninka la dhahdo Fellaini, oo dadka badankiisu leeyihiin uma qalmo Manchester amba standardkeeda maaha. Taas markaa maxay kula tahay?
Horta allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacay inay playero badan dalbadeen oo sidaynu aragnay ama newska ka aragnay ama media ama dee yacni ina soo gaadhay in uu dalbaday ciyaartoygan aad soo sheegtay Herrera, ama uu dalbaday Fabregas ama ciyaartoy fara badan oo la dhigma. Laakiinse pointku ma aha, horta dadku waxay u iman waayeen ma aha mid ah tiimka yacni Manchester United bacdamaayo levelkii ay taagneyd waxoogay ay hoos uga soo dhacday uma iman waayeen, ma aha sababtu taa ma aha ayayna aniga ila tahay. Reasonku waxa sababta ama reasonku waxa weeyi Manchester United waxa weeyi waa winning team, waa guarantee. Anyone haddii lagu daro waa team la ogyahay inay ama Premier League sanadkaa taabanayaan ama sanad ku xiga ay qaadayaan. Sidoo kale Champions League way qaadi karaan. Waa team aada u strong, waa team la ogyahay waxay qaadi karaan ama ay badin karaan ama quwadda ay leeyihiin. Laakiinse sababtu waxa weeyi laba wax oo cusub baa iskugu biiray, yacni laba position oo adag baa laga tegey, labadaa jago oo kale ahaa kii Sir Alex Ferguson in hor carabka ugu soo dhufanay iyo ninka executive-ka, chief executive-kii hore ayaa shaqada ka tegey.
Sax. Gill baa la odhan jiray magaciisa.
Waxaa la odhan lahaa David Gill.
David Gill, yeah.
Waxaa yimid nin cusub oo Woodward la yidhaha. Marka new executive-ka yimiday ama guddoomiyahan cusub ee yani u yimiday tiimku waxa weeyi waktigii uu ku yimiday ayaa iyo yani ayaa u saamix waayey fursad uu ku keeno iyo bacdamaayo khibrad fara badan aanu u lahayn. Ma garanaysaa, Waxyaabaha transferka sida loo galo iyo sida loola deal gareeyo iyo waxyaabo waxaas ku saabsan, oo matalan saynu ognahay iminka playerada marka la iibinayo berigii hore waxoogay lacaga ayaa lagu xisaab lagu kala iibsan jiray oo qiimaha go-onaa.
Waa run.
Matalan ninka 25 million ninka loo gaaro wuxuu ahaa ninka ugu qaalisan.
Waa sax.
Laakiin iminka maanta haddii any team loo tago oo ninka benchka fadhiya la weydiiyo, oo especially tiimanka qaarkood yimaadaan, waa 30 million kama yara, 30 milyan wax ka yar laguma baayacayo.
Waa.
Marka sababtoo managerkii cusub iyo executivekii cusub iyo waxoogay meeshiibaa waxay ku noqotay yacni deg deg ama kurbo ama waxa chance ay siin weyday, ma garanaysaa, in ay waqti ay ku helaan inay ku dhameeyaan yacni dealalka ama ay player cusub ku keenaan. Fellaini waa nin aada u fiican. Wuxuu yimiday ayaan maqlay yacni mar buu u tegey summerka Arsenal, oo yacni Arsenal ay seexi gaadhay. Waa nin gooldhaliye, holding ka ciyaara, attacking ah, meelo badan position badan ka ciyaara. Waa nin aada u xoog weyn oo nin dheer oo yacni quwad leh. Horta hadduu matalan team Arsenal oo kale u tegi lahaa, wax weyn buu ka bedeli lahaa saynu ognahay, oo matalan holding oo kale uu joogsado oo uu u noqdo qofka kubadda u celinaya.
Aan kaa dhex gala halkaas, Ismaaciil, dadka qaar waxay aaminsan yihiin amba miidiyuhuba Ozilna wuxuu ka fiicnaa Manchester United, Fellainina wuxuu ka fiicnaa Arsenal. Fikradaada maxay kula tahay taas?
Horta waa run oo maxaan kuu sheegay, Arsenal waxaa ka maqnaa Fellaini saynu sheegnay, positionkaasi ilaa haddana uu ka maqan yahay, inkastoo ciyaartooygan cusub ciyaartooy hore uga ciyaari jiray ee Faransiiska ah ee AC Milan ay soo fasaxday ay freega ku saxeexeen uu yahay yacni nin u dhigma ama positionka geli kara, horena uga ciyaaray.
Waa sax. Waa run.
Laakiinse Fellaini oo kale hadduu geli lahaana dee wax ka sii fiican bay ahaan lahayd oo yacni wax weyn buu sii tari lahaa.
Waa sax.
Hase ahaatee dee chance kuma saamixin, waayo waxaan maqlay inay isku diideen matalan termskii playerka, lacagtii, mushaharkii, waxyaaba saas la xidhiidha.
Waa sax.
United arrinka ah inuu Ozil u tegi karo, Ozil United waxa weeye aad bay ugu baahan yihiin, waa position ay u baahan yihiin. Hase ahaatee laba arrimood ayaa yacni xagga United jira. Labada arrimood waxa weeye nin u dhigma oo kaa gaawo laydhaa ayay haystaan oo aad skillful ah oo indho yar ah oo Japanese ah oo aad u fiican. Hase ahaatee weli lama garanayo reasonkiina u isticmaalayn, waayo ciyaaraha qaarkood wuu ciyaaray, ciyaaraha qaarkood wuu ka maqnaa. Badanaana dee kuwii uu maqnaa wuxuu maqnaa dhaawac ama injury ama waxyaabo saas ku maqnaa.
Waa sax.
Hase ahaatee hadduu Ozil tegi lahaana way ka sii ficnaan lahayd oo waxay noqon lahaayeen yacni halkii levelkii uu Sir Alex Ferguson kaga tegey bay ku soo noqon lahaayeen oo kale, iyagoo macal manager cusub wata oo executive cusub wata oo moogtahay dadkii shaqaalihii the powerfulka ahaa ee teamka lead garaynayay inay ay bedeleen, halkii uu ku soo noqon lahaa. Laakiinse United aada uguma baahna oo yacni Ozil wayna ka maarmi karaana, maayo ninka ay nin u dhigma ay haystaan ama dee teamka United uu yahay team dee la ogyahay inuu badin karo.
Si fiican.
Ha, maalinkooda.
Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil. Haddana waxaanu ka hadli doonaa Liverpool oo 1995-kii ay ugu dambeysay inay halkaa iminka ay taagan tahay ay soo gaadho. Liverpool oo iminka sagaal dhibcood leh, saddex goolna dhalisay, aan welina waxba laga dhalin. Naasir, markaa waxaanu ku weydiin doonaa Liverpool sanadkan maxaa ayay soo kordhisay baad umalaynaysaa oo sanadihii hore ka maqnaa?
Wallaahi run ahaantii Liverpool sidii uu managerkan cusub u yimid sanadkii hore, dadka kubadda aada u expert ku ahay waxay yidhaahdeen ninkani sanadkan maaha, sanadka dambe wax weyn ayuu ka bedeli doonaa. Inkastoo sanadkii hore uu si fiican uu tiimka ay u ciyaareen, ay iskula qabsadeen, haddana waxaa la yidhi ninkan tababarahan cusub waxyaabaha uu dabcsayay sanadkan maaha, waa sanadka dambiika ku xiga. Waxaanan u malaynayaa already inay sansaantii muuqato sida u ciyaarayo. Ciyaartooygan strikerka ah muxuu ahaa Sturridge, he's having a good time, si fiican buu ciyaarayaa iminka. Ciyaartooyo fara badan ayaa u yimid oo isxeexeen oo iyaguna maaragtay world class ah.
Sax.
Ciyaartooyo fara badan loan bay ugu yimaadeen, sida Victor Moses oo kale ayaa u yimid.
Victor Moses, ah.
Markaa sanadka soo socda waxaan u malaynayaa ama sanadkan aynu ku jirno in Liverpool ay at least ay ku dhammaysan doonto muxuu ahaa top four inay ku dhammaysan doonto siday aniga ila tahay.
Okay.
Waxaan u malaynayaa haddii uu soo noqdo, marka uu soo noqdo muxuu ahaa banku ka dhamaado muxuu ahaa Suarez inuu booskiisu qirinqir ku jira.
Suarez.
Dee ninkan maxaa la yidhaahdaa bahalkii muxuu ahaa Sturridge si fiican buu ciyaarayaa, goolashana uu dhalinayaa countries ama wadankiisa ama muxuu ahaa Liverpool.
Sturridge.
Marka waxaa laga yaabaa in booskaasi uu qirqir ka galo muxuu ahaa Sturridge ha.
Sturridge. Ha, wasaad sheegtay habeen horen daawanaya ciyaarihii adduunka isreebreebka, markaa Suarez isagoon weli Liverpool u ciyaarin laba gool buu dhaliyey. Marka isaga laftirkiisu waa fid. Marka waxaad leedahay markuu soo noqdo ninkii way ku adkaanaysaa.
Ha, competition baa jiraya, competition baa jiraya.
Okay.
Waayo waxa weye tiimku wuxuu eegayaa un ninka maaragtay dhibco ku soo kordhinaya, gool ku soo kordhinaya.
Waa si fiican.
Ya Garana maya de sida fanskiyo dee uu maaragtay ka yeeli doonaan, waayo ninkan mar buu almost yidhi muxuu ahaa tiimka ma doonayo, Arsenal baan tegaya ama Real Madrid baan tegaya.
Waa run, la socon.
Marka arrintaasina inay effect garayso dee sida uu u ciyaari doono hadhow tole ee maaragtay seasonkan inay la ku yeelato ayaa laga yaabaa.
Waa okay.
Wax
Sanadkan markaa Nasir ayaa laga yaabaa inay top fourkii ka baxaan, maadaama ay Tottenham lacagtii Gareth Bale ay iswada isbeengareeyeen oo ay soo iibsadeen laacibiin fara badan, Liverpool ay keeneen rag badan oo yaryar, Arsenal ay waxay hayeenba dul dhigeen ninka la yidhaahdo Ozil. Tiinkeebaa Mourinho soo noqday sanadkan, tiinkeebaad u malaynaysaa inay ka baxayaan top fourkii?
Horta run ahaanta wallahi kastoo horta anigu aan Arsenal support gareeyo, muxuu ahaa Manchester United, Chelsea baan jeedaa, waa tiim aad u culus sanadkan, inkastoo ku bilaabeen ciyaarahoodii horreeye ay ku bilaabeen si yaro maad aragtay aan isla qabsan, laakiin waxaan u malaynaa sanadkan inay yihiin nimanka looga baqayo inay qaadaan,
Ha. Ha. Waa si fiican.
waayo tababaro aad iyo aad maad aragtay uu khibrad u leh muxuu ahaa Premiershipkana uu yimid. Arsenal oo kale muxuu ahaa ciyaartooy waxay soo iibsadeen muxuu ahaa world class Ozil.
Waa run.
Ciyaartooygaasi inuu waxyaabo fara badan ku soo kordhiya ayaa laga yaabaa, uu xataa ciyaartooyo fara badan oo uu Theo Walcott ka mid yahay uu improvement ku sameeyo, waayo ninkan passeskiisa haddii aad daawatid waxa weeye wuxuu bixiyaa killing passes.
Waa run.
Ninka Theo Walcottna wuxuu jecel yahay maaragtay inuu had iyo jeer inuu ciyaartooyada daba maro, uu base ku maro. Marka uu ciyaartooyada la ciyaaraya maaragtay had iyo jeer he demands the ball, kubaddu weydiista isagoo ordaya oo ciyaartooyada daba maro.
Ha. Waa run.
Laakiinse muxuu ahaa ninkan muxuu ahaa Ozil waxaad moodaaba inuu loogu talagalay Theo Walcott baasasku hadhow siin doono.
Ha. Ha.
Marka waxay aniga la tahay inuu Walcott improvement weyn uu samayn doono sanadkan because Ozil la keenay.
Waa sax. Ah, waa mahadsantahay.
Aan idinka dhex galo arrinkaas Liverpool. Waxaa maalin dhaweyto maqaal igu ahaa in ay Arsenal markale isku diyaarinayso January inay Luis Suarez soo afduubaan, inkastoo ay yani u suurtageli weyday inay ka soo kaxeeyaan ama ay ka iibsadaan, oo dee yani aynu ognahay inay xataa Liverpool diiday inay ka iibiso, yani lacagta intii la doonaha loola yimaaday, ay isagiina yani ku convince gareyn ama ay ku guuleysteen inay joojiyaan oo ka dhaadhiciyaan.
Okay.
Laakiinse waxaan maqlay oo yani maqaligu ah inay Arsenal isku diyaarinayso mar kale inay lacagta ay Ozil soo siisatay intay hore Liverpool yani qiimihii ay kaga codsadeen iyo in ka badanba, ilaa 50 million iyagoo gaadhaya, inay Suarez ka soo afduubaan yani transfer windowga January.
Okay.
Intaasaa iga maqalo.
Waa sax. Caynan annaga mar labaad kugu soo noqonay, habeenka dhawadeenu daawanay Ingiriisku waxaa la ciyaareen Wembley kula ciyaareen Tilana Moldova. Tin adag ma ahayn, laakiinse waxay kaga badiyeen afar gool. Maxaa ayaad u malaynaysaa maadaama ay Ukraine gurigoodii ugu tagayaan oo ay away ku soo ciyaarayaan ciyaarta, maxaad u filanaysaa? Laacibiin fara badan oo Ingiriiskiina ka maqan yuu ka mid yahay Rooney, Sturridge, Dan Welbeck, maxay kula tahay?
Waxaan u malaynaya in ciyaartaasi barbara ku dhammaan doonto, waayo Ingiriisku away record fiican ma haystaan.
Okay.
Markastoo dibadda ku soo ciyaarayaan barbare keenan boo laga soo badiyaaba.
Habeenkii dhowda halkan Wembley waxay kula ciyaareen tiin yaroo Moldova laydhaa, 4-0 bay ku badiyeen. Afartan tiimku tiim fudud buu ahaa, waanay ka badin karin, waan la ogaa inay ka badinayaan.
Waran.
Laakiin markan ay Ukraine away kula ciyaarayeen Kiev oo kale, ciyaar fudud ahaan mayso. Ukraine way taqaanaa Ingiriiska sida loola ciyaaro, wax badanna isma dheera, amba 1-0 amba 1-1 unbay ku dhammaan doontaa. Laakiin u malayn maayo inay sidii halkan baashaali doonaan amba ay ku raaxaysan doonaan Ukraine. Haddii badiyaanna waa nasiib bay leeyihiinba, ciyaartooduna ciyaartaa u qurux badan maaha oo dadku ka helaan.
Waran.
Waxaana waxa sababaya kubaddoodu base-ka kama dhisnaa, yaraan baa lagu soo bilaabaa kubadda basica, long ball un bay ciyaaraan, qof baa kubadda loo tuuraya, qofkaas soo crossay, madax baa lala gelayaa. Bal Spanishka u fiirso, Italy eeg, Germany eeg, basic bay ciyaaraan. Kau dhow qofka kubadda qabtaa kau dhow u baasaya kubaddu, markaa way soconaysaa. Iyaga marka ugu horeysa qofkii kubadda u timaaduu soo geririyu bixinaya oo meel kale la doonaya, way wada yaacayaan, long pass. Taasina shaqayn mayso. Xitaa hadday soo baxaan World Cupka Brazil lagu ciyaarayo, uma malayna inay meel fog gaari doonaan ba ay guul ka soo hoyn doonaan.
Iminka Ismaaciil, waxaanu ku weydiin doonaa adigana, maxaad u malaynaysaa ninkii the best signing on the Premiership sanadkan inuu noqon doono?
Signing, Allahuma salli calaa Maxamed.
Maadaama rag fara badan la keenay, Chelsea dad keeneen, Liverpool, Manchester, Arsenal.
War Liverpool dadkeena. Horta waxay u eg tahay aniga fikirkayga ama dee sida ay sportska, yani dadka sportsku, dhalinyaradu ama dadku sportska aadka u xiiseeya ay qabaan in best signingkii ay Arsenal heshay.
Okay.
Arsenal oo yacni ay mucjiso ku tahay lacagta ay bixiyeen, lacagta ay bixiyeen ay mucjiso ku tahay.
Waa sax.
Yacni 42.5 million markay bixiyeen, yacni Premiershipka recordkii ugu sarreeyey ee player lagu sign gareeyo Chelsea baa bixisay, waynu ognahay.
Waa
Qiimuhuna wuxuu ahaa 50 million.
Waa Torres.
Torres, Fernando Torres ayay kaga iibsadeen Liverpool. Marka Arsenal oo lagu yaqaanay in ay playerada matalan playero soo baxaya ama aan weli la garanayn ama yacni hadhow future le inta in ay qiimo jaban ku soo iibsadaan, ay soo saaraan oo ay lacag ka sameeyaan. Yacni waxaa mucjiso noqotay inay mar keliya halkii ugu sarreysay agteeda meel u dhow ay qabtaan oo yacni qiimo sidaa u sarreeya ay ku soo gataan. Yacni ay ku soo gataan qiimahaas. Marka waxay ila tahay inay Arsenal heshay best signingkii.
Ninkii ugu fiicnaa.
Ah, Ozil. Oo dee aynu ognahay dee Ozil yacni Real Madrid yacni dee saynu ognahay uu macaynaasha inoo sheegay ama dee aynu inaguba ognahay inuu yahay second best playerkii ay yacni waxaan kaloo newspaper ka akhriyey inuu Ozil markuu la kulmay tababaraha Germany uu yacni uu tababarihii ku yidhi yacni waa very surprise in adoo Ozil ah ay Real Madrid ku gado, laakiin it's better buu ku yidhi inaad Arsenal u tagto, waayo waxa jooga buu ku yidhi Arsene Wenger oo ah nin dadka kubadda ku koriya ama yacni ciyaar qurux badan kuu sheegaya ama kobcinaya kubaddaada oo yacni levelkaaga level ka sarreysa ku geynaya.
Okay. Arnada ku haysta Ismaaciil Macal, waxaa kale la yaabay ninka la yidhaahdo Fabregas, wuxuu yihi waxay igu noqotay wax mucjiso ah markaan maqlay Ozil baa tegay Arsenal, maadaama uu ahaa ninkii labaad ee ugu laacibsanaa Real Madrid.
Waa run, sidaynu ognahay Ozil markii la weydiiyey yacni su'aasha ah sababta ku kaliftay inuu, waayo wuxuu joogay Real Madrid. Real Madrid waxaynu ognahay inay yihiin dee maxaan ku sheega, waxa lagu sheegaa the world team, teamkii adduunka oo dhan. Yani there's no team higher than Real Madrid. Waxay sagaal goor qaadeen ama nine times waxay ku guuleysteen Champions League oo waxay qaadeen marar fara badan ama dee yacni ay yihiin tiimka waddankoogana iyagii dee Barcelona baa ugu sarreeya oo dee had iyo goor qaada. Marka inuu ka yimaado yacni nina ma jecla, haddii dee xataa inaga laftiina layna weydiiyo inaad meel winning side intaad ka tagto meel aan waxba la weyn garaynin ama aan guarantee aan ahayn inaad tagto, waxa weeye yacni mucjisa adduunka o dhan ku noqotay. Laakiin sababta Markii la weydiiyey wuxuu sheegay inay tahay yacni confidence-ka playerku waxay very important tahay confidence-ka. Yacni waxa markaan waxaan tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa. Yacni waxaa jirta kubadda aynu ku ciyaaro West London, magaalada London, waxa weeye laba team ayaynu ku ciyaaraa oo yacni Sahan iyo Halgan kale ah. Yacni waxa weeye markaynu ciyaarano dad fara badan baa waxay ii sheegeen inay tahay yacni ciyaar aada u adag. Meelo fara badan oo Londona la iga sheegay, yacni tiyo aanay dadku ogeyn dee inaan yacni ama aan ahay kuwa ka ciyaara ama dadka yaqaan meeshaas aan ahay ayay sheegaan. Marka nin waxaa jiray u ciyaarayay Sahan oo yacni magaciisa Muuse la yidhaa. Muuse markii bilowgiisii wuxuu u ciyaari jiray Halgan. Marka markuu Halgan kasoo tegay waxaa qaadatay qoladii Sahan.
U galayaan sidii loo daba qaban lahaa dhibaatooyinka cudurka dabaysha uu ku hayo qaar ka mid ah dadyowga degan maamulkaasi. Haddaba kulamo looga hadlayay sida looga hortegi karo cudurkaasi loona baabi'in karo ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Wariyaheena Cabdirasaaq Xayir ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi inooga soo diray. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Madaxweynaha waddanka Syria warbixin ku saabsan ayaa inoo soo socota, hase ahaatee markan kusoo dhowaada isboortiga. Ciyaaryahanka dhowaan lacagaha faraha badan ay kusoo iibsatay kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Gareth Bale ayaa waxa uu tagay garoonka tababarka kooxda Real Madrid, iyadoo halkaa uu kusoo dhoweeyey laacibka caanka ah ee Ronaldo. Waxaa la arkayay telefishinada oo soo bandhigayay sawir uu qaaday mid ka mid ah sawir qaadayaasha u shaqeeya kooxda Real Madrid oo muujinaya sida isgacanqaadka ay isu soo dhoweeyeen labada laacib. Waxaana labada laacib ay ka qayb galeen tababarkii kooxda ay sameyneysay, iyadoo macalinka kooxda Wales ee uu kasoo jeedo laacibka Bale uu sheegay in kooxda Real Madrid ay ka feejignaato in 90 daqiiqo ay ciyaarsiiso.